Fadiilat sheekh, wakhtiguu isagoo iskuraya awgii waxaan doonaya inaan su-aalaha weydiintooda bilaabo. Su-aasha koowaad ee walaaluhiina soo weydiiyeen waxa weeye, sheekh, waxaad ka warantaa salaadaha igaga taga anigoo qaliin ku jira ama cid qaliin samaynaysa caawinaya, salaada iyo halkay marayso iyo warkeedu wuxuu noqonayo. Laba laba iyo saddex saddex baan isu raacinayaa si aan wakhtiga uga faa'iideeye. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilku, diinteenna islaamku maxay ka qabtaa sacabka la garaaco munaasabaadka iyo kayrkoodba, maxay diintu taana ka qabtaa? Xabadda saddexaad een raaciyey sheekh waxa weeye, waxaad sheekh noo sheegtaa xukunka isbaalka, in bimacnaa marada ninku sii daayo iyo inuu dhiida ka xidho iyo in dhar dhajisa la xidha intaba, bal islaamku muxuu ka qabaa sheekh? Fadal Sheekh Maxamed. Bimacnaa surwaalka in dhexda laga mariyo, dhajiskuna dharku kugu dhegdhegan wey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha hore ee ah haddii ay salaadu ku qabato adoo ku jira operation ama qaliin ku jira ama caawinaya, see la yeelaya? Jawaabtu waxa weeyaan salaadaas laba mid weeye. Hadday tahay salaad la dibdhigi karo, duhurka casarkaa loo dibdhigi karaa, maqribkana cishaha loo dibdhigi karaa, waa dibdhiganaysa, leanna waxaad ku jirtaa xaalad adag oo daruuro ah. Jamaca salaadahana waxaa loo banneeyaa lilxaaja cala asaxiix. Waxaa kala gedisan gaabinta salaada iyo jamcinta. Gaabinta safar keliya loo gaabiyaa, laakiin salaadaha isugeyntooda waxaa la isugu geeyaa markay xaaja timaado, roob markay maalan dabaylo oo kale dhacaan, fuqahada qaar baa qaba, xanuun oo kale markuu ruuxu xanuunsado, xaaladan oo kaleeto maalan dhakhtar yacni mashquulsan oo hawluusan ka tegi karin markaa ku mashquulsan wuu jamcinayaa. Marka daawadu sidaas wey, salaadaha in la jamciyo sidaasay noqonaysaa, ruuxiina lagu badbaadin insha allahu tacaala. Silada labaad oo ah sacabka la garaacayo munaasabaadka, meel gooniya oo si gooniya looga hadlayo weli maanan arkin, laakiin nabigeena sal alla alay wasalam salaada dhexdeeda iyo waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay arrini timid iyadoo salaada lagu jiro. Nabigoo sal alla alay wasalam maqnaabay salaadda intay sii galeen buu rasuulku sal alla alay wasalam kor ka yimid. Salaadana markaa Abubakar baa dadka tujinaya, meeluu ku maqnaa buu nabigu ka yimid sal alla alay wasalam. Saxaabadii markay nebiga arkeen bay markaa sacabka garaaceen si ay u baraarujiyaan Abubakar oo ay macnaha u dareensiiyaan inuu nebiga yimid sal alla alay wasalam. Nebigu markuu salaaddii ka baxay sal alla alay wasalam ayuu wuxuu ku yidhi, maxaad sacabka u garaacdeenoo? Wuxuu ku yidhi, sacabka garaaciddiisa dumarkaa iska leh, ee markay salaadda dhexeeda wax idinku yimaado waxaad tidhaahdaan subxaana allah ragga, laakiin sacabka inay garaacaan haddii wax ku yimaado salaada dhexdeeda dumarkaa iska leh. Xaaladdaasi ma salaaday khaas ku tahay dumarka la siiyey sacabka, raggana subxaana allah, mise way ka baxsan tahayoo xataa markaan salaadda lagu jirin arrintu saas weeye? Waa masalo runtii waxa weeye doodeeda leh, mana arkin meel si rasmiya looga hadlayo. Hadduu sheekhu insha allahu tacala wax ku darayo meesheeda weeye, laakiin laba gooroba waxaan ka jeclaan lahaa beddelka sacabka in takbiir lagu bedelo, oo waxyaalaha maatalan nabiga sal alla alay wasalam waxay dadku jecel yihiin markay sameeyaan, saxaabadu way takbiirsan jireen. Markii nabigu sal alla alay wasalam ku yidhi, waxaad tihiin ummadaha jannada geli doona afar meelood marka loo qaybiyo meel baa tihiin, allahu akbar bay dhaheen. Ummadaha jannada geli doona marka la qaybiyo nis baad noqonaysaan, allahu akbar bay dhaheen. Takbiirtaasaa marka caan ahayd oo la samayn jiray markii shayga loo bogo, oo waqtigiina nabiga sal lla lay slam iyo saxaabada caan ahayd.
Laakiin sacab garaaciddani ma garanayo waxaan hadda ku idhahdo waa xaaraan, laakiin waa ficlaan lahayd in laga wareego, takbiirta loo wareego. Ay dhici karto inkastoo laga yaabo inay yidhaahdaan dee takbiirtuba in laysku qabsadaa dhici karto, la yidhaahdo war meeshii asal raac baaba ka dilaacayba jaamacadihii, waa iska dhici karta iyada lafteedo in laysku maagaa suuroobi karta. Marka masaladaasi intaasaan ka garanaya. Masalada saddexaad maxay ahayd? Haa, dharka nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi ruuxa ragga ah ee muslimka ah maradiisu waxay waa inta u dhaxaysa dhudhunka dhexdiisa way, hadday hoos ka marto waa ilaa aanqowga way, aanqowga wixii ka hooseeya dumarka iskale, ama kuraanta, kuraan iyo aanqow kolba kaa taqaanaanba, wixii ka hooseeya kuraanta ama aanqowga ka hooseeya dumarkaa iskale, raggu ma laha. Sidaasuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed wixii ka hooseeya waa naar buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiis kale wuxuu ku yidhi hoos haddii looga dhigo waa xaraga kibir, iyada lafteedaa xaraga kibir ah. Marka waxaa fiican sarwaalkaaga, macawistaada, qamiiskaaga kor u qaado. Ta kale oo ah sarwaalkan dabada la bannaynayo isaguna waa khariban yahay, sax maaha. Dee cawrada hal asturaa la isku oga, cawrada ragga la isla ogol yahay waxa weeyaan waa inta u dhaxaysa lowga iyo xudunta, inta u dhaxaysaay waa cawrada ragga. Sidaas daraaddeed intaa wixii ka bannaanaadaay hada waa cawradii ood bannaysa. Cawrada in la asturana waa waajib sharci ah. Nabigeena sal lla alay waslam wuxuu uhi ustur cawratak ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuk, cawradaada astur ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye. Wuxuu yidhi rasuulilah haddaan keligay ahay ka warran, te ilaahay baa mudan in laga xishoodo, xataa haddaad keligaa tahay soo ilahay kuma arkahay, yani alla ka xishood buu nebigu sal lla alay wasalam. Marka runtii waa nooc taqliida, waxay la dheer tahay cawrada qaawan. Waxani waa nooc qasuulfikrioo waa maskaxdeenniyoo la haysto maalinba qaab wax laynoogu dhigayo, maalin sarwaal dabada ka laalaada, maalin simaha dhexdoodaa laga xidhan, maalin wuu weyn yahay waa ballaadhan yahay, maalin waa kugu dheggan yahay. War wax yaa inoo hagaajiya, ya yaa inagu ciyaarahayo saa wax inoogu hagaajinaya, ummado kale ayna haysta. Soo maaritaan si ahaanteedaba in maskaxda lagaa qabsado, maskaxda lagaaga duulo dhib ka badan ma jiro. Waxaad arkaysaa dhallinyarada timahooda iyo qaabkay isu qurxinahayaan meel kalaa laga maamulaa, caqliyad maxalliya maaha, iraado maxalliya maaha, dhaqan maxalliya maaha, kor baa laga maamulaa, lebiskooda kor baa looga taliya. Soo un dhib maaha inuu lagugu falaado oo lagugu ciyaaro. Waxaan annaga waagii aan ciyaal baadiyaan ku kornay, annaga yaraantanadii ciyaalka baadiyaha ku koray baan ahay. Waxyaala baadiyaha annagu yacni naloo samayn jiro oo ree baadiyuhu samayn jiray baa hadda magaalada waxaa nalooga dhigay inay tahay ree magaal iyo ilbaxnimota. Ya yani waxaan arki jiray ciyaalka markaan ahay ragga dhali ciyaalka oo ragga muxuu ahay labka waxaa loo reebi jiray timaha intana loo reebi jiray hore, dhinacyahana waa laga xiiri jiray. Soo saas ma ahaan jirin dadkii baadiyaha kusoo kor. Tii noocaas ree baadiyanimadii baa hadda inigoo ree magaal la yidhi. Soo cajiib ma. Gabdhahana waxaa loo reebi jiray wax la dhihi jiray dhowr oo dhexda intaa timaha laga xiiro bay dhowr dheer samaysan jireen oo loo dayn jiray. Marka wixii unbaa lainoo farsameeyey oo gaala inoo sheegto oo tiri waa horumar iyo ilbaxnimo. Isku kalsooni darro wey. Ruuxu dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay, mujtamacaadka qolo walba waxoodaa u gooniya. Soomaaligu wuxuu noqday sida maamaadoodaba ahayd, meel il laga leeyahay haddaad tagto isha laystiraa. Waxaynu noqonnay uun dad uun suuqun lagu ciyaaraan noqon. Marka sidaas daraaddeed muxuu ahaayey waxaa sii daran salaadda markay tukanayaan dhallinyaradu oo sarwaalka noocaasa ay qabaan, waa cajiib. Isagii salaad ma tukanayo, dee cawradiisa baa bannaanka taala. Kaaga darane dadkii dabadiisa ku tukanaya gadaashiisana waa kharibay oo cawradiisii baa la daawanahaya, bal dhibka jira. Marka aafo badan baa meeshaa ka jirta, salaaddiina waa buraysaa ficlan. Waxaa la mid oo iyadana aan la ogolayn rag iyo dumarba labiska ruuxa muslimka ah waa inuusan ku dheganayn. Gabadha muslimadaana xijaabkeeda iyo labiskeeda shuruudiisa waxaa ka mid ah ay ku baxayso waa inaysan maradu ku dheganayn, oo aynan jidhka aynan yaani laabatooyinkiisa iyo qaabka u qaybsan yahay aynan sawirayn oo bannaanka ka muujinayn.
Shardigaa isagaa dumarka ku goonimaya, raggana waa loo baahanya. Sarwaalkaad qabto iyo maradaad qabto waa inayna jidhka ku dheganayn oo ayna sifaynaynin jidhkaaga oo bannaanka ayna ka sifaynayn. Shardigaasina waa shardi asaasiya oo rag iyo dumarba u yaallo wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran Sheekh. Waa su-aasha afraad ee saa'ilku waxa uu leeyahay: anigu waxaan jecelahay inaan ku noolaado dibadda, gaar ahaan waddamada Yurub. Waalidkeyna ilama ogola, ilamana jecla. Marka maxaad sheekh igula talin lahayd ama xukunka islaamka qabaa muxuu noqonayaa? Su-aasha shanaad ee ku xigtaana waxay tilmaamaysaa, sheekh, ma baran karaa ama ma la baran karaaba shuruucda la yidhaahdo qaanuunka ee ka soo horjeeda shareecada islaamka? Su-aasha lixaad ee ugu dambaysa iyaduna waxay sheegaysaa su-aal xalay sheekha la weydiiyey runtii oo masaajidka Calimataan laga weydiiyey, ahaydna in halkan loo dibdhigo, halkan aada u khuseysay oo tilmaamaysay arrinta fiiga ardayda jaamacadaha laga qaado, oo mararka qaarna daba dajo kicisaba iyo buuq. Ayaa waxaanu dooranay in mar labaad halkan, maadaama macallimiintii iyo maamulkii ardaydiiba isugu yimaadeen, in halkaa lagu kala hagaago insha allahu tacaala. Su-aashu waxay tilmaamaysaa, sheekh, fiiga ardayda laga qaado waxaa la sameeyaa haddii ardaygu wakhtigii lagula ballamay uu bixiyo waabu bixiyeyba, laakiin hadduu bixin waayo waxaa la saaraa $15 hadduu bixin waayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelimadii ka horreysay su-aalaha ee aan idinkala hadlay, sheekhuna uu sii xoojiyey, waxay ahayd dibadda aadideeda iska daaya. Marka su-aasha hadda dibad baan aadahayaa waxay xusuusisay, waxaa la yidhaahdaa haweeney malaha dhaqan ahaan kharibnayd baa waxaa laga waaninahayay dhaqankii kharibnaa. Iyadoo la waaninaya waxay tidhi, waa la ii taagan yahay, ii dhaqsado bay tidhi. Marka caawo dhan waxaan kusoo khasaarayn oo ka hadlayn, waan bixi rabaaye maxaan sameeyaa hadday lagu khatimaayo. Masale saxsan ma aha. Dalka u jooga oo dalka dhisa oo dalka u sabraa laga hadlayo. Marka bixidda iska daaye. Haddii waalidkaa kuu diidan yahayna wayba ka sii daranta. Waalidkaa hadduu kuu diido, waalidkaa inaad caasido oo aad ku amar diiddo ood iska dhaqaaqdo waa dembi aad u weyn. Ilaahay xaqiisa Qur-aanka kariimka wuxuu ku xijiyey xaqa labada waalid. Sidaas daraaddeed wax kastaa kugu imaan kara adoo caasi oo waalidkaa caasiyo oo ka dhaqaaqay, hadday tii Ilaahay kugu timaado soo naar un aadi maysa. Waalidkaa xataa waxyaalaha sunnada ah, sunno hadduu waalidkaa amar ku siiyo shay sunno ah ha samaynin, waa dayni. Waajib kifaa'iya buu kuu diidi karaa, waajibka cayniga umuusan kuu diidi karin. Waalidka amarkiisu waa culusyaha. Taa marka waxa weeyaan iyadoo markii horeba lagaga baahnaa yaa haddana waalidku markuu ku sii amro way ka sii culus tahay, waalidka ha caasinin. Su-aasha xigta maxay? Qaanuunka ma la baran karaa? Qaanuunka barashadiisu ee mushkilo malalo, waa la baran karaa, leanna qaanuunka qaybuu leeyahay. Qaybo waxaa jira aan shareecada ka hor imaanaynin. Qaybaha ee ka hor imaanaya laftooda barashada iyo ku dhaqanku waa kala duwan yahay. Xaalaad waxaa jira ay muslimiintu ku jiraan oo yaani wax weeyaan ama kor laga haysto ama waxyaalo badan ay ku qasban yihiin, waxyaalo fara badan baa jira oo daruuraadkuna xaaladaheeday leedahay. Sidaas daraaddeed barashada waa la baran karaa, laakiin hadhow markuu ruuxu barto ee uu doonayo inuu ku shaqeeyo, ku shaqo galo, halkaasaa marka waxaa imaan doonta dawaabiddii uu ku shaqayn lahaa, waxaas iska ilaali, waxaas samee, qaabkaa ka daa, markaasay imaan doontaa. Laakiin barashada hore waa la baran karaa Oo muxuu ahaayey dhibaato ma leh, muxuu ahaayey, maxaa yeelay ma joogno marxalad iyo wakhti dowladihii islaamka islaamka ku dhaqmaan. Ma joogno muslimiinta marka laga tago aqaliyada iyo minoritiga muslimiinta ee gaalada ku hoos nool, waxay leedahay axkaam iyo nidaam bay leedahay. Sidaas daraaddeed wadciga maanta aan ku noolahay iyo fiqhigiisu wuxuu keenayaa waxyaalo fara badan oo ka gedisan markay muslimiintu adduunka ka talinayeen oo awoodda iyagu ay lahaayeen oo dowladuhu shareecada ku dhaqmayeen. Axkaam ka gedisan bay qaadan oo daruuraadku waxay leeyihiin ee muxuu ahay axkaamtooda khaaskaa bay leeyihiin. Marka taas intaas ayaan ka dhihi lahaa. Ta saddexaad, ee fiiga ama rusuumaadka waxbarashada ee qaabka loo dhigay laba mid bay noqon kartaa. Laba mid bay noqon kartaa: inay jaamacaddu ardayga kala heshiiso waxa uu sanadka bixinayo, heshiiskaasi uu dhammaado, lagu kala baxo, ardaygii waxbarashadii uu bilaabo, lacagtii ay dayn ku noqoto lagu leeyahay. Sidaa hadday tahay, wixii intaa ka dambeeya haddii stagekaa la soo gaadho, jaamacaddu waxba kuma kordhin karto. Sababtu waxa weeyaan waxbaa la kala iibsaday, khidmad iyo manfacad iyo waxaa la iibsaday, tacliim baa la kala iibsaday. Jaamacaddii lacagtii bay leedahay oo ardayga ku leedahay, ardayguna waxbarashadii uu iibsaday buu rabaa. Waxbaa la kala gatay, lacagtiina dayn bay isu rogtay. Dayn hadday isu rogtayna dayntu siyaado ma aqbali karto. Haddii lagu siyaadiyana ribay noqonaysa, oo waa ribada loo yaqaano riba dayn loo yaqaano. Qaabkaasi markay u dhacdo oo sidaa hadday u dhacdo way khaldan tahay sharcan. Laakiin qaabka kale jaamacadda u furan baa waxay tahay ardayga intuusan fiiga bixinin oo wadahadalka lagu jiro ama jaamacaddaba systemka ay wax ku qaadanayso u degan, in ay tidhaahdo ardayga haddii aad lacagta fiiga muddadaa ku bixinaysana waa intaa, haddaad muddadaa ku bixinaysana waa intaasoo ka badan. Adigaa marka khiyaar labadaa mid gal. Haddii aad yacni waxa weeyaan bil ku bixinayso ama hadda aad bixinayso kaash nagu siinayso, lacagtu waxa weye waa $1000. Haddii aad 2 bilood 3 bilood gudahooda ku bixinaysana lacagtu waa $1,500. Adiga khiyaarkaag labadaa khiyaar mid gal. Inay marka qaabkaa jaamacaddu ay wax u dhigto way heli kartaa. Waxaana loo yaqaanaa waa beeca la yidhahdo beycul ajal baa la dhahaa. Beycul ajal, badeecada halkaa taalla haddaad hadda bixinaysana waa rakhiis, haddii aad hadhow bixinaysana way ka qaalisan tahay. Labadaad kaadadii rabta qaado, labadii mid ka mid ah lagu heshiinaya, lagu kala tegaya. Taas jaamacadda way u furan tahay, waa intaan heshiis ku dhicin in ay labada option ama labada khiyaarba ardayga siiso, sidaa way heli kartaa. Laakiin haddii heshiiska la galo oo uu dhammaado oo ardaygu tacliinta bilaabo, saan sheegayba dayn bay lacagtu noqon, dayntana waxba ma fuuli karto oo dulsaar ma yeelan karto. Labadaasaa loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Runtii sheekhu waa mahadsan yahay. Su-aasha toddobaad ee sheekh ku xigtaa waxay leedahay, waxaad nooga warantaa ama xukunkeeda sheekh noo sheegtaa imtixaanka ama imtixaanaadka in la qisho xukunkiisu waa maxay, ama ma la yska qishiba karaaba? Su-aasha xigtaana waxa weeye, ka waran sheekh in dumarka ama hablaha lagula haasaawo telefoonada Facebooka iyadoo haddii la doono aan danba laga lahayn ama aan laba guursanahaynba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo qishka xayo ee muxuu ahay imtixaanaadka la qishayo waa arrin iska cad inay xaaraan tahay, oo nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi man ghashanaa falaysa mina, ruuxiina qisha naga mid maaha. Qishka maxaa la yidhaahdaa? Qishka waxaa la yidhaahdaa shaygan xaqiiqadiisa iyo dhab ahaantiisa Wax ka gedisan in aad u muujiso ama aad ula dhaqanto badeecadii, in aad taya ayna lahayn intaad ku sheegto aad dadka ka iibiso. Aqoonta aad sheeganayso iyo shahaadada aad wadato haddaad ku qaadato qish ku qaadato, waa shahaadatu zuur, waa shahaada aad been ku qaadatay, laanna aqoonteeda ma lihid, soo ma? Aqoonteeda ma lihid. Shahaadadan iyo aqoontan aad ku qaadanaysana waa wixii berri aad ku shaqogeli lahayd oo dhakhtar ku noqon lahayd. Haddaad qish ku soo baasto oo qalliinkii iyo dadka qaabilidoodii iyo cudurradii iyo intaad soo fiirsatay meel aad ku xarxariiqdo shahaado ku qaadatay oo berri isbitaal lagu geeyo lagu yidhaahdo dadkii daawee, soo ummadda kharibi maysa? Dee waxba maba taqaanidba, qish baad ku soo baastay. Sidaas daraaddeed qishku shareecadeenna muxaram buu ku yahay, mana bannaana. Qaabkaa waxaad ku qaadatana waa shahaado xaaraan ah, aqoonna kama turjumaysa, waa khalad. In lala dagaalamana waa laga maarmaan, heer dowladeed, heer muxuu ahaay maamul waxbarasho, in lala dagaalamo si fiican waliba loola dagaalamo waa laga maarmaan, leanna waxa weeye tayada waxbarashadu dhibaato u geysanaya. Oo ardaygu markuu og yahay inuu qish heli karo, dee waxbarashadiiba ku dadaali maayo. Laakiin ardaygu markuu og yahay inuusan helaynin qish helaynin, waa dadaalaya. Halkaa waxay ka soo baxaysaa marka quality-ga iyo tayada waxbarashaday aad iyo aad faa'iido weyn ugu leedahay. Saas daraaddeed maslaxo weyn baa ku jirta. Shareecadan xaaraan bay ku tahay in lala dagaalamo, lagana fogaado, laga fogaado baa loo baahan yahay. Su-aasha xigta oo ah hasaawaha hablaha iyo dhalinyarada dhex maraya telefoon ama Facebook ama wasaa'ishan lagu xidhiidho, ma lagula hasaawi karaa? Laba mid wey: inaad guurdoonta iyo inaad saqajaan doonta, labada mid wey. Haddaad maalaayacni iyo maaweelo ama saqajaannimoba aada waddo, haddee inaad toos ula hadashiyo inaad telefoon u marto waa isku mid, wax xaaraan. Haddiise laakiin aad guurdoon tahay, dhabna ay kaa tahay inaad guurdoon tahay, marka shareecadu waxay ogoshahay inaad lana hadli karto, arkina karto, inaad arki karto. Oo nebigu sal lla alay wasalam wuxuu amray ninkii gabadha guursaday, wuxuu ku muxuu ahay inanta guursaday, gabadha waxaad tidhahdaan haweenta la qabaa laygu yidhi, laakiin hala yaabin haddaan gabadh idhahdo. Gabadh annaga waxaan u naqaanaa inanta midaad dhahdaan. Marka ninkii inanta doonay nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma soo aragtay? Soo aragtay, kac iska soo fiiri buu ku yidhi. Maxaa yeelay muxuu ahaayey in guurkiinu uu daa'imo taasaa u dhow, oo dee dadkii waa inay isku qancaan, soo ma? Qanaacadii bay qayb ka qaadanaysaa in lays arko. Marka is araggaa la ogolaanayaa, wada hadalkaa la ogolaanayaa, laakiin taa lafteeda marka la wada hadlayo hadalku waa inuu yahay hadal edebsan, hadal edebsan waa inuu yahay, hadal edebdarro ah oo dabacsan oo meelaha qaarkood gaadhaya oo muxuu ahay qalbiga yacni wax wey dhaawacaya oo howlo badan kicinahaya, lama ogola kaa isaga. Ya falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Allah markuu dumarka la hadlaya hadalka ha dabcinina, oo dee haddaad dabcisaan midka qalbiga ka jiran baa damac gelaya, xoogaa dabacaaba hadduu arko alalaha meesha waa lagaa rabaa baa gelaysa, kadibna shaqadii buu bilaabaya, hawshii buu bilaabaysaa, fitna iridu noqonaysa. Marka iyadoo aadaabta la ilaalinayo
Waxay noqonaysaa $30. Lacagtaa dambe ee fiiga ka daba tagtay xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jazaaka allahu khayran.
Aad u soo kordhiyeen fasaad aad u fara badan oon xad lahayn oo ku saabsan xidhiirka dhallinyarada labada jinsi ayay aada u soo kordhisay oo khatar fara badan lagu gelayaa. Sidaas daraaddeed waa akhlaaqdii hadda laga hadlahayay inaad xuduudda shareecada iyo dawaabidda ilaalisaan ijtimaacaha.
Jazaaka allahu khayran. Runtii sheekhu waa mahadsan yahay. Su-aashan saa'ilku soo gudbiyeyna sheekh waxay leedahay: waxa dhacda alaaba marka uu qof dhinto ee meydka la qaado ee xabaasha la dulgeeyo, waxa dhaca in munaasabaadba xataa lagu dul qabto oo tiifiyadu tagaanoo kelimaad laga dul jeediyo oo la yidhaahdo kanuu ahaa hebelo, miyaa taqaaneenoo waa kanoo warkiisu halkaa laga dhigdhigo. Bal arrintaa iyada ah diintu maxay ka qabtaa?
Arrinta ama su-aasha labaad ee aan raacinayaana waxay tilmaamaysaa, Sheekh, maxay diintu ka qabtaa arrinta la yidhaahdo mudaharaadada, oo waxa weeyaan runtii dee waxna la jejebiye mararka qaar? Jazaak Allah khayr.
Mujtamac ahaan, afraad ahaan, waxaa ku jira danteenna, ku jira akhlaaqdeennii weeye iyo diinteennii. Wallahu aclam. Bismi illah. Arrinta ku saabsan ruuxa markuu dhinto muslimka ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ogeysiiska laga bixinayo dadka la gaadhsiinayo, keliya waxaa la ogol yahay wixii ka qayb qaadanaya aaskiisa iyo salaada lagu tukanayo, wixii wax ka taraya, intaasaa la ogol yahay. Wixii intaa ka siyaasan oo ammaan ah oo buunbuunin ah waa nacyigii shareecadu diiday. Waa nacyigu waa meydka khabarkiisa iyo warkiisa iyo ammaantiisaoo la wadwado, oo marmarka qaarkood xataa la buunbuunin oo waxaan jirin xataa dusha laga saari. Soomaalida waxay yidhaahdaan, haddaad ammaan rabtana waa la dhintaa, ya haddaad cay rabtana waa la guursadaa bay dhahaan. Ninku markuu guursado cay baa lagala daali, markuu dhintana wuxuusan ahayn baa laga soo saari. Xataa marka qaarkood waxaad arkaysaa ninkii dadkaba ugu liitayba isagoo la leeyahay marxuum hebel, marxuum hebel. Yaa kuu sheegay in Ilaahay u naxariisanayo? Maadaa u haya naxariista? Sidaas daraaddeed ammaanta faraha badan lama ogola. Wixii ogeysiisoo war dadkii kusoo tukan lahaa ha la ogeysiiyo, qaraabadiisa ha la ogeysiiyo, aaskiisa ha laga qayb galo, wixii intaas xuduuddaasa dhib ma leh. Laakiin buunbuunintan iyo ammaantan faraha badan wax fiican ma aha. Xadiis khaasaana nabiga kaga soo aroortay sal alla alay wasalam. Masalada labaad, mudaaharaadiyadu asalka ma bannaana, leanna asal mudaaharaadka waxaa u ah in la wax burburiyo, in wax la kharibo. Haddii aynan dhicinna inay dhacday qarka u saaranta. Shareecadeennuna qawaaciddeeda waxaa ka mid a mafsadada in la reebo, maslaxadana la soo jeedo. Wasiilo kasta oo mafsadiya dhib keenaysana in la xidho, sadu daraa'ic. Haddayna wax dhibaato ah keenaynin oo ayna mafsado keenaynin, oo meelaha qaarkood xaalado naadiraa jira oo muslimiintu ay ku muujinayaan dhibaato maalan isaga dafcinayaan, ay soo baxdo markaasi ee in dhibaatadii ka dhalan lahaydna aynan muxuu ahay la fogeeyo, laga taxadaro, ay u badan tahay inaysan dhacaynin, maslaxo mucayan oo markaasi la xaqiijinayana ay jirto, la hubo ama ay u badan tahay in lagu xaqiijin karo masaalixda ka mid a diinta, markaasoo kale xaalada naadira oo la dhihi karayo lilxaaja ama lidaruura waa loo bannayn karaa, way imaan kartaa. Laakiin sida khaalibka iyo sida asalka ah mudaaharaadku waxbay burburiyaan, oo mudaaharaadku nidaamkay ka hor yimaadaan, oo mudaaharaadku waxbaa lagu dhacaa, oo mudaaharaadku macnaha amniga iyo yani waxa weeye istiqraarka ayay dhibaato u geystaan. Sida khaalibka ah waxbay kharibaan, saas daraaddeed asalku waa inaysan bannaanayn. Wallahu aclam.